Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadinaa. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaa aniga.
Dowladda Soomaaliya haddaysan tilaabo sharciga ka qaadin Baabajey oo aysan ka qabanin waxa baraha bulshada uu ku dhex wado, waxay fasahaad u tahay in dhalin badan oo Muqdisho jooga inay kaga daydaan fasahaadka iyo falxulmada uu asaga uu soo maleegaya mar walbaba. Waxaana halkan si sharaf ah oo milgale uga baaqaya dowladda Soomaaliya in ay tilaabo sharciga ka qaado, culimada joogtana inay microfon ka qaataan oo ay ninkan Baabajeeya bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtaan. Baraha bulshada fasahaad buu ku yahay, khatar buu ku yahay, khatar soo socotuu ku yahay. Waa in laga qabtaa ninkan. Shalay annaga waxaan u haysanay qof dhib soo gaaray, balse maanta muuqaalkan uu baraha bulshada ku faafinayo waa muuqaal jees jees iyo maxaa layga qaadi karaa ah. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya, ilma adeeryaalow, muuqaalkan ha la gaarsiiyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, ha la gaarsiiyo. Waa in Baabajey laga qabtaa magaalada. Haddii aan laga qaban oo qaabdaradan iyo anshaxumadan uu kula joogo, berri waxaa dhacaysa gabdho iyo wiilal inay kaga daydaan iyagoo caan raadis ah, iyadoo hadalhayn raadis ah, iyadoo baraha bulshada ay rabaan inay kusoo galaan wejigan uu hadda isaga ku joogo. Mana aha wax wanaagsan in mustaqbalka jiilka soo koraya lagu fasahaadiyo habdhaqanka noocan oo kaleeta ah. Waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay culimaa udiinka, waxgaradka iyo dowladda Soomaaliyaba inay tilaabo adag oo sharciya ay ka qaadaan ninkan fasahaadka ku dhex wada baraha bulshada. Ma waxaan u haysanay nolosha Baabajey sida uu isaga markaasi u dareemayay muuqaalkii qarxiska ee laga helay, mise muuqaalka sida hadda usoo daawateen sida uu jeesjeeska bulshada dhexdiisa ugu soo hadal celiyey muuqaalkani? Muuqaalkaad hadda soo daawateen waad aragtaan qaabku ugu jeejeesayo, uu dhahayo inaan isdilaa rabaa, hooy iyo aabbo, wiilkayga idinkaa idinkeega tegay. Dabcan ereyadaasi aad arkayso iyo qaabka uu Baabajey uu u jilayo muuqaalkaasi ama uu usoo dhigay baraha bulshada, markaad eegto, qofka cilmiga leh muxuu ka dheehan karaa, muxuuse ka fahmi karaa? Markaad eegto muuqaalkaasi, waa muuqaal ku saabsan, dabcan muuqaal loogu talagalay in maxaa iga galay ah bay jawaabta kuu soo baxaysaa. Waa muuqaal maxaa iga galay ah, maxaa iga galay. Dabcan wixii dhacaya ha dhacaan, wixii tagaya ha taga. Haddaba waa tahay marka muuqaalkani marka uu soo sameeyey, mar walbaba waxaad fiirisaa saddexda jeer ee uu soo ceeboobay muxuu jawaab ka bixiyey. Isku mid bay ahayd, way wada sinaayeen, wax different ah kuma wada jirin, wax isbeddel ahna kuma wada jirin. Markii cilmi lagala hadlay, jawaab wuxuu soo bixiyey jees jees tan ka dararnayd. Markii laga hadlayay oo uu waraysi ka qaaday ninka la yidhaahdo, markuu waraysiga ka qaaday Queen Qawan, isagoo laga sugayo inuu apologize bixiyo, ayaa uu madadaalo kale iyo majaajilo kale sameeyey, isagoo markaasi bulshada ay kaga fadhisay in ficilkan iyo qaabdarada uu soo waraystay iyo promotionka uu u sameeyey ama xayeysiiska uu promotionka uu u sameeyey ama xayeysiiska uu u sameeyey, dabcan waxyaabaha anshaxumada ah ee ay Queen Qaawan isla markaasi iyada faafinaysay. Taasi waa iyadana qodob kale. Qodobadaasoo dhan markaa isugu wada darto oo aad isku wada keento, waxaa ku soo baxaya iyo sida markii xalay lasoo qarxiyey uu muuqaalkaasi. Dabcan aragti ahaan aniga markaan eego, waxaan isleeyahay waa wuxuuba asaga ugu talagalay, aynan ahaynba wax la jabsaday, isagoo markaas raadinaya saameynta iyo hadalhaynta uu bulshada kaga dhex heli karo. Xaqiiqdii markii la yidhaahdo waa taa, wax kale maha, sababtoo ah qof dhan oo weyn oo aabba ah oo reer leh inuu isaga muuqaal iska duubo, kadibna barihiisa bulshada ku aamino, waad aragtaa. Micnaha ficil ahaan maxaa kuu geeyey inaad muuqaal adi intaad iska duubto, cawradaada aada duubto, haddana aad ku diiwaan geliso mobilkaaga, adigoo dabcan og inaad kala kulmi karto wax walba oo sharaf xumo oo aad ku arki karto ama aad kala kulmi karto muuqaalkaasi ee aad meesha ku og tahay in lagaa jabsan karo ama wax walba kugu dhici karaan ama adigoo mashquulsan lagaa xawilan karo? Isku soo wada duudub, jawaabtan ma ahayn mid laga sugayay oo sharaf iyo milga leh, waayo intuu bulshada U horseedo falxumo iyo sumcad darro iyo sharaf darro iyo anshax la'aan, haddana uu kusii jeesjeesaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni isagoo og qofka haddii uu isdilo waxa uu noqonayo, haddana qaabku u hadlay qaab aan la malaysan karin ay tahay. Waa kan marka hore muuqaalka, bal ila soo daawada qaabku u hadlay, kadibna jawaabta aan halkaas isugu imaano.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya. Anigina isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo, waa baxaa aniga bes.
Billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu tooba, Ilaahu iga cafi. Wixin dhahay adale isdil, aakhirna lagu cadaaba. Ilaahay ma ii kaso. Ilaahu adiga i abuurta, naftan adiga isii, waqtiga ii imaadidna iga qaado, inta ka horeysa moo adin ku caabudaa. Ilaahu culeyskaa isaaran iga qaad. Ilaahay oo iimaankayga ii kaamil adaa Allah iga tag dilow ah dabadaa kaa muruxdo.
Waxa uu jilayaa sidii qof murugsan, waxa uu jilayaa sidii qof dhibaato soo gaartay, waxa uu jilayaa sidii qof ka walwalsan sumcad daradii ku dhacday, balse maba ahanba. Waxa dhan waa jiliin iyo jees jees. Waxa uu jilayo waa jiliin iyo jees jees. Jiliinkaas iyo jeesjeeska uu sameynayo, fariintan halkan waxaan oga dirayaa dowladda Soomaaliya: haddaysan tilaabo sharciga ka qaadin Baabajey oo aysan ka qabanin waxa baraha bulshada uu ku dhex wado, waxay fasahaad u tahay inay dhalin badan oo Muqdisho jooga inay kaga daydaan fasahaadka iyo falxulmada uu asaga uu soo maleegaya mar walbaba. Waxaana halkan si sharaf ah oo milgale uga baaqaya dowladda Soomaaliya in ay tilaabo sharciga ka qaado, culimada joogtana inay microfon ka qaataan oo ay ninkan Baabajeeya bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtaan. Baraha bulshada fasahaad buu ku yahay, khatar buu ku yahay, khatar soo socotuu ku yahay. Waa in laga qabtaa ninkan, waa in laga qabtaa. Shalay annaga waxaan u haysanay qof dhib soo gaaray, balse maanta muuqaalkan uu baraha bulshada ku faafinayo waa muuqaal jees jees iyo maxaa layga qaadi karaa ah. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya, ilma adeeryaalow, muuqaalkan ha la gaarsiiyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, ha la gaarsiiyo. Waa in Baabajey laga qabtaa magaalada. Haddii aan laga qaban oo qaabdaradan iyo anshaxumadan uu kula joogo, berri waxaa dhacaysa gabdho iyo wiilal inay kaga daydaan ayagoo caan raadis ah, iyadoo hadalhayn raadis ah, iyadoo baraha bulshada ay rabaan inay kusoo galaan wejigan uu hadda isaga ku joogo. Mana aha wax wanaagsan in mustaqbalka jiilka soo koraya lagu fasahaadiyo habdhaqanka noocan oo kaleeta ah. Waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay culimaa udiinka, waxgaradka iyo dowladda Soomaaliyaba inay tilaabo adag oo sharciya ay ka qaadaan ninkan fasahaadka ku dhex wada baraha bulshada. Ma ahan dowladdu kaliya inay wakiil oga tahay amniga iyo waxbarashada, sidoo kale waxay wakiil ka tahay bii'ada iyo akhlaaq xumada, sumcad darrada lagula joogo baraha bulshada, taasi oo ay sharaf u ahayn in dhalinta Soomaaliyeed madaxa looga gadiyo, lagu maran habaabiyo. Sidan wax sharafee ma aha. Sidaas darteed baaqan waxa uu ku socdaa dowladda Soomaaliyeed: waa inay tilaabo adag oo sharciya ay ka qaadaan ninkan oo falxumada iyo falaadka ku jooga baraha bulshada. Sidaas darteed idinkana asxaabta waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, dowladda Soomaaliyeed gaarsiisaan, culimaa udiinka Soomaaliyeed gaarsiisaan, meel kasta inaad wada gaarsiisaan. Sidaan ma aha mid Muqdisho lagu wada joogi karo. Inuu nin isa soo qarxiyo haddane uu falaad iyo jees jees uu kula sii dhaqmo wax wanaagsan ma aha. Marka fariintan ammaanay idinku tahay, gaarsiiya muuqaalkan, share gareeya oo meel wacan gaarsiiya. Waxaana idin leeyahay, haddii aad share garayso waxaad ka mid noqonaysaa kuwa ka xun falkan inuu mar kale soo noqdo. Marka sidaas darteed aynu wanaagga ka wada shaqayno, wanaaggana isugu duubnaano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ballantan waxa waaye muuqaalkan inaad share garaysaan, meel share gaarsiisaan oo culimada udiinka iyo dowladda Soomaaliyeed inaad wada gaarsiisaan. Waayo inaan annaga raalli ka noqono in nalagu soo duulo iyadoo dhaqan bedel la wado, dhaliinta la maskax rogayo, ma aha wax la qaadan karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan meel sharaf la gaarsiiyey saaxiibadeeda qaaliga. Thank you.